Waxaan haysanaa ilmo nagula furay oo nagula dayacay. Waxaan haysanaa agoon. Waxaa jooga waalidiinteenna oo cad ah oo meel aan wax isuguma filin. Saad noo kacaysin, salka ka Allah idiin gelsho. Saad noo buubaysin, Allah idiin buubiyo. Qalbiga duufaan Allah idinka galsho, kana kicihaayo. Qalbiga waswas wasan Allah ka galsho. Qalbiga Ilaahay waxaan ka barinay wax aan la aqoonin qalbigooda Ilaahay galsho. Ganacsadow, Ilaahay ka cabso. Hantida waa tahluuko, owlaadda waa tahluuko. Ganacsadow, lacagta aad nagu buri hayso ood meel walba nooga salka kici haysee naga daayo. Baayay nagu dili rabaan, dhuuntay nooga dhagaan. Ee Ilaahu haddaan uma daadinaa Rabbi, Ilaahu haddaan ruux muslima nahay, ninka inuuna kiciyo rabo salka ka geli. Ilaahu owlaadda ka geli, Ilaahu kasabka ka geli, Ilaahu meel walba ka geli. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsaynaa, annaga masaakiinaa nahay, shacabaa nahay, xugood ku shaqaysataa nahay. Subaxii waxaa ridaynahan soo qaadnaa, waa qalnaa, wixii Ilaahay naga siiyo ayaan dab uga shidanaa, inta kalena qofti leedaan u celinaa. Waxaan ugula leeyahay deyn fara badan waxaan ku qaadnaa. Deynta waa miiska. Miiska haddii nagala bixiyo oon banaanka aadno, tii horena waa nagala rabaa, mid dambana cidina sii mayso. Waxaan ka codseynaa madaxweynaha dalka Soomaaliyeed, waxaan ka codseynaa, waxaan nahay dadka ugu dhaartay, wuxuu nahay wuxuu markaa lagu dooranayo Xasan Sheekh, waxaa lagu yidhi ma dal waxaad ku dhaaratay inaad dalka iyo dadka iyo diintaba wax u qabanaysad ku dhaaratay. Dadkii aad xilka u qaadayaa nahay, dadkii aad u dhaaratayaa nahay, dadkii aad kitaabka u qaadatayaa nahay. Xasan Shiikow, waxaan ku leenahay inaad Ilaahay dartiis wax noogu fiirso. Nimanka oo dan leh oo na burinayaan oo beesadoo nagu burinayaan inaad naga qabato. Maxaad ku dhaaratay? Maxaad noo qabatay? Saaka waa dhibaatoona, madaxweynaheeniyaa tahay, maxaad noo qabatay? Maxaad se noo haysaa? Waa maya su-aashu. Waxaan ku leenahay ninkeeni dhinto maanta adaa mas-uuliyaddiisa lagaa rabaa. Cunuga saqiira adaa mas-uuliyaddiisa qaaday, kii weyn adaa mas-uuliyaddiisa qaaday. Xasan Shiiqoo, maxaad mas-uuliyadda noogu qabatay? Waad noo dhaaratay shacabkaaga, dhaarti aad dhaaratay maxaa lagu soo gooyey? In shacabkaaga lagu gumaado oo lagu tunto oo maalin walba ciidamo ay noo yimaadaan, ay kakaca cagafaan dabadinka gelinayna dhahaan, ayna aayaan, ayna aflagaadeeyaan. Maad lagugu doortay mase waxaa lagugu doortay inaad wax noo qabato oo dalka iyo dadka iyo diinta wax u qabato? Soo balantu soo saas ma ahayn, Xasan Shiiqow? Xasan Shiiqow, haddana waxaan rabnaa nimanka hantida haysto oo Ilaahay hantida siiyey ee wax ku filan Ilaahay siiyey, waxaan kaa rabnaa inaad naga qabato. Annagu wax ma haysano, ridaynaha qabnaa, masaakiinaan nahay, waa dhibaatoon nahay, daruuf iyo baahiyaan hayso. Hooyo Soomaaliyeed oo dhibaatoon oo daruufo haysaan nahay. Waxaan haysanaa ilmo nagula furay oo nagula dayacay. Waxaan haysanaa agoon. Waxaa jooga waalidiinteenna oo cad ah oo meel aan wax isuguma filin, iskuma filin. Waxaan rabnaa inaad na fiiriso, inaad islaamnimo fiiriso, inaad Ilaahay dartiis fiiriso ayaan kaa raba. Ninka Ilaahay hantida siiyey ee raba masaakiintan inuu burburiyo ee dhulka ku daro oo dhuunta ka siibo, un guri ka bixiyo raban, iimaanka Allah u sugaan leenahay. Iimaanka Allah kuu sugo. Ninka raba intaas oo qalqiya oo masaakiina inuu dhuunta qabto ee hantidii Ilaahay siiyey oo ku burburiya shacabka Soomaaliyeed, Ilaahay iimaanka ha u sugaan leenahay. Ilaahay iimaanka ha u sugaan leenahay. Iimaanka Allah u sugaan leenahay. Annagu kolley habaari mayno, dhibkan lala jeclin lama jeclin oo Soomaali waa. Kan lacagta watow, Ilaahay ka cabso. Lacagta in qiyaamo lagu su'aala ogow. Meesha ganacsadaha, ninka ganacsadaha dhulkan gadahayo, in lagu su'aala ogow. Hantida meeshay kaa soo gashay, meeshaad ku bixisay, waxaad ku sameeyay in lagula xisaabtamayo maalinta qiyaamo ku xisaabtan. Ganacsadow, Ilaahay ka cabso. Hantida waa tahluuko, owlaadda waa tahluuko. Ganacsadow, lacagta aad nagu buri hayso ood meel walba nooga salka kici haysee naga daayo. Ilaahay ka cabsada. Labada waxaa indhood ilna adduunya lagu daya, ilna aakhira lagu daya. Isha aakhirada fiiri. Waxaan safaran ka nahay, waa ka soconnaa, waxaan u soconnaa meel aan walaal iyo waar iyo warasalayn aan u soconnaa. Waxaan idinka rabnaa oo haddana idinka rabnaa, ganacsadow, ganacsadow, saad noo kacaysin salka ka Allah idin gelsho. Saad noo buubaysin Allah idin buubiyo. Qalbiga duufaan Allah idinka galsho, kana kicihaayo. Qalbiga waswas wasan Allah ka gelsho. Qalbiga Ilaahay waxaan ka barinay wax aan la aqoonin qalbigooda Ilaahay gelsho. Baayay nagu dili rabaan, dhuuntay nooga dhagaan. Ee Ilaahu haddaan uma daadinaa Rabbi, Ilaahu haddaan ruux muslima nahay, ninka inuuna kaciyo rabo salka ka geli. Ilaahu awlaadda ka geli, Ilaahu kasabka ka geli, Ilaahu meel walba ka geli. Suuraanya ha ku gasho oo waxaan la aqoon Ilaahay ha kuu soo diray. Ninkana salka kicihaayo, ninkana ganacsadahow oo hantidaada Iyo maalkaaga nagu salka kicihaa. Ilaahay waxaan ka barya, rasuulkiisa ka barya, ummadii haddaanaha Nabi Maxamed, Ilaahay waxaan ka barina in Ilaahay subxaana qaadir hantidaada tii Alla kugu halaagaya Ilaahay ka dhigo, awlaadaada kasabkeeda inaan Alla wax kaa dheefsiin. Ilaahay waxaan ka barnay duufaan iyo dabeel in Alla kuu soo diro, qalbiswaas Allah ku galsho. Ilaahay ummadiisa dhuuntaad nagu dhegtay ee guriga Allah kugu dhago. Waxaan rabnaa xildhibaanada Soomaaliyeed, bismillahi raxmaan raxiim, culummada Soomaaliyeed inay noo kacdaan rabnaa. Masaakiinaanahay, masaakiintu waa lagu tumanayaa, waa noola burburiyaa, dhuuntaa lagula dhagaa, ridi daynheedaan qaadana, waa ka qalfalanahay. Waxaan rabnaa culumudiinka inay noo kacaan. Waxaan rabnaa Islaamka inuu noo kaco. Waxaan rabnaa dowladda ninkii wax ka ah inuu fiirsho walaashiis dhibaatoon ama hooyadiis dhibaatoon. Hooyo dhibkeeda waa la yaqaanaa. Inay noo soo kacaan, inay noo dhiidhiyaan, ninka afka ka hadlo, ninka gacanta ka hadlo. Warheedha, maxaa idinku dhaca? Muwaana hooyo Soomaaliyeed ahayn? Muwaana hooyo dhiban ahayn? Maxaa idinku dhaca, Soomaaliye? Soomaaliye, waad ujeedin. Madaale iyo kiixa waay magaciisi, Mahdi iyo Madaale dhuuntay nagu dhageen, iyo Yabooh dhuuntay nagu dhageen. Ee Soomaaliya, maad noo kacdin? Madaale maad naga qabatiin? Ilaahay baa naga qaban kara, iskama qaban karna annaga. Tabar malin, taag malin, awood malin, butoori malin, laakiin Ilaahay baa awood leh. Awoodda Allaan haysanaa annaga, awoodda Ilaahay baan insha Allahu tacaala nalama guulaysan doono insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajeeynaa Madaale in Ilaahay naga qabto, Yabooh in Ilaahay naga qabto. Waxaan Ilaahay ka rajeeynaa in Ilaahay wax masaakiinta ku taagan Ilaahay uu ka qabtan. Ilaahay ka rajeeynaa, Ilaahay idinkiis.